Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay, iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday dadku run sheegaan iyadaa u khayr badnaan lahay. Ka run sheegaan waxay samaynayaan. Lain sadaqta Allaha laysad, haddaad Ilaahay u run sheegto Ilaahayna waa kuu run sheegayaa baa la yidhi. Ilaahay ballankiisa haddaa oofisaan isna ballankiina waa idiin oofinaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahy waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyahy adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoola ah, waa indhaqabay adduunka marka joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi, awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhalaana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhaahdaa aayaadkaygaa kuu yimi dabeetana waad ka tagta, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. Ilahay wuxuuna leeyay waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynu u itixaamay toosnaantii baa laynaga waayay. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaa waa ka dhergi lahaydeen. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan ya haddana Alla waxaynu noo sheegay marka layna dhergiyana Ilaahay wuxuu yihi linaftinahum fiih, isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahi imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda marka dhibtu ku qabsato yaa rabbidaa badata, dheragta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheragta khatarsan, imtixaanka dheragta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, iyo Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da'ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Ninkii Ilaahay xuskiisa ka jeesta waxaa la marin oo la gelin cadaab adag fuuritaankiisu. Ayuha alaxiba, dadka badh baa acmaal saalixa sameeya, dabeetana istus iyo ismaqashi iyo macaasi iyo kabaa'ir ku buriya. Qaar baa waddada saxa ah haya, kadibna raadkoodii dib u raacuna munaafiqnimo iyo ridda ku dhaca. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam duul buu tilmaamay intay camal wanaagsan sameeyaan camalka ahlu jannaha siday u wadaan, marka dambun dib uga noqonayo camalka ahlu naarka samaynaya oo naarta lagu tuuri doono. Dadka barhba haddaad tidhahda war Ilaahay waa ghafuuru raxiim la soo taagay, insha Allah Ilaahay de waa ghafuuru raxiim. Waxay u badantahay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo wuxuu kale de inagu muslimiin baynu nahay leen garantii buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab gelaynin, inagu ileen muslim baynu nahay. Maba xumo intaad xumo samaysay haddii aad Ilaahay xasuusato toobad keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy wan yaatihim caradun mithluh yaakhuduuh. Haddii mar labaad xaaraantii ay soo marto haddana waa samaynayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Qofku hadduu xumo intuu sameeyey toobad keeno, toobad nasuuxa toobad keena la geray, Ilahay waa u dambi dhaaf. Laakiin kani intuu wuxuu doono sameeyaa buu leeyahy insha Allah Ilaahay baa inoo dambi dhaafaya, damba kama leh. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici doonta waqti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waa bariisto isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Gelinka hore waa mu'min, gelinka dambena waa gaal.
Cajab, galka hore waa mu'minood ama salaad buu tukaday, ama galka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wayusbixu kaafiran wayumsi mu'mina, waa barisanaya isagoo gaala haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisu ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduun yar. Ilahay wuxuu leeyahy: ina aladiina itaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faida hum mubsiruun. Kuwa alla ka cabsiga iyo qumanaanta lagu yaqaano waxaa arrinkoodu yahay haddii taa'if min ashaytaan, mid socdoo shaytaani hadduu soo maro, khawaatir shaytaaniya waxaan fiicnaynaba hadday ku soo dhacaan, tadakaruu, Ilaahay bay xasuustaan, faidaa hum mubsiruun baa Ilahay yidhi. Sawaaba kuwii wax arkaya. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhire ka dhiga, Ilaahay noloshu u ururiya. Ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nebigu yidhi faraqa Allahu shamlah, Ilaahay baa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynay, indhahana faqri baa loo saaraa uun, waa ka kala qubataa un, indhahana faqri baa u saaran. Walam yu'tihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane wax kale ma helo. Ninkii aakhire hamigiisa ka dhigana Ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. Man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih. Ninka hamigiisa hami aakhire ka dhiga, Ilaahay baa humuumta kale kaga filaada. Ninkii humuumta adduunya isku tiro badiyaana, Ilaahayna waa ku sii daayaa dooxooyinka adduunyo miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu u xiimaya unbay mid naftu kaga bixi doontaa. Haddaba ayuha alaxiba, qof kastoo mu'mina oo dunida jooga umniyaadkiisa waxa uu rajaynaya laba shay baa ka mid ah: cimri dheer iyo camal wanaagsan baynu jecelahay. Qofna ma jecla in la yidhaahdo nafta hadda ha lagaa qabto, qof waliba in la ziyaadiyo bahashaasi oo aan hore loogu imanin buu jecelyahay. Isla markaa qof waliba wuxuu jecelyahay camalkiisu inuu maxay. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Xadiiska Tirmidi, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamay. Dadka waxa u khayr badan ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Haddaba ayuha alxiba, garan maysid cimrigaagu inuu dheeraanayo inuu gaaban, garan maysid khaatimadaadu waxay noqon doonto, laakiin haddaa waxaad garanaysaa inaad jidkaa iska saaraatid oo ku toosnaatid, lacalla adigoo quman uunin mar naftu kaa baxdee. Lacalla mucawiqaadka, waxyaabaha dadka jidka weydaariyaana waa tiro badan yihin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalmaa dambeeya ayaamu sabriga la yidhaahdo, diinta qofka haystaa uu 50 idinka idinla mida la ajar yahay baa la yidhi. Waxaanu ku tilmaamayaa sidii nin dhuxul daba haystoo kale u ekaan doonaa. Yacni waxaa looga dan leeyahay dhuxusha daba la sheegay waxa weeyaan tacab iyo feejignaan tiro badan bay u baahantay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Waryaadhan xagga Rabbi u toosnaada. Fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh, wixii dembi idinka dhacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Haddaba ayuha alaxiba, Nabi Maxamed waxaa laga sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib. Wakhti ciro anigu aan gaadhin, timan ciro aan badnayn baa nebiga ku yaallay, laakiin nebigu wuxuu leeyahay waxoogaaga kanna waxa iga soo saaray, waxa i cireeyey Huud iyo walaaladeed, kuwaas baa i cireeyey buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka uu sheegayaa qiyaame iyo waxa dambeeyaa u badan wuxuu ka warramayo waxa dambeeya aakhiro. Dee waa maalinta Ilaahay ku tilmaamay wildaanku kuwa dhashay inay ciroobayaan, shayban inay noqonayaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inala hadlayo, inoo talinaya, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamayaa: istaqiimu walan tuxsuu, toosnaada Mana dhammaynaysaan buu nebigu leeyahay. Yacni ma awoodaan inaa aydan in yarna weecweecan, laakiin toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum alsalaa. Acmaashiina waxa ugu fiican camal la sameeyo bacda tawxiid salaad baa ugu fiican buu nebigu leeyahay. Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idiin dhexaysa. Aayaadkii uu nebigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisaynaa, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala fastaqim kamaa umirta waman taaba maca, maxaa ku jiray? Waaqim asalaata tarafay annahaari wa zulufan min alleyl ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa ayuu nebigu leeyahay. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysena ma dhowrto, ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yacni islaamnimada waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah inaan weysadu kaa jabin. Hadday kaa jabto inaad dib u weysaysato, musqulba haddaad weysaysato, musqulba haddaad gashay inaad soo weysaysato, inaad daahir ahaataa. Haddaba nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaa. Xadiid labaadoo Bukhaari iyo Muslim uu ku yaala wuxuu nebigu yidhi sadiduu waqaaribuu wa abshiruu. Sadiduu, asadaad waa toosnaanta lafteedii ama isaabada. Waqaaribuna almuqaaraba alqasd. Maalan marka aad dhugtamayso, dhugtanka soo ma taqaanin, rasaas ama waran marka wax la wada liishaamayo la dhugtamayo, maxaynu samaynaa? Meel baa calaamad yar laynoo dhigaa ama waxbaa la dhigaa, dadkoo dhan wuu toogtaa, laakiin mostly waxay u badan tahay dhibicda santarkaa qof iyo labunbay ugu dhacaysaa. Hadday xataa kuugu dhacdo ka labaad waxaa laga yaabaa inaad dhinaciisa ku dhufato. Nebigu wuxuu ina leeyahay war waxaa samaysaan dhugtankaasi sadidu, marka hore ku day inaad halka toosan la heshid, dee xaggaa ha isaga tuurin waranka ee meeshii lagu dhugtamaye la eego ku dhoweena, xataa haddaad santarka la weydo maxay duleedkeeda hareeraheeda ha ku dhacdo. Haddaa sidaa yeeshaan buu nebigu yidhi dee bushaaraystana. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axadan camaluhu. Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay waxoogaa ka yaraynu samaynay. Jannada Ilaahay waa ka weyntay. Addunya wa casharatu amhaaliha, jahanamiyiin kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay? Adduunka iyo toban laabkii xagga hore raggii ka galay. Markaa maxay leeyihiin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday, idan wax gooya maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen walaa anta yaa rasuul Allah, oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala walaa ana buu nebigu yidhi ilaa an yataqamadanii Allahu bimakfiratin waraxma. Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane anigana ma xataa camalkaygu ma gooyo. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qalla. Laakiin waxay ogsoonaataan buu nebigu yidhi Ilaahay agtiisa camal waxa loogu jeceliyey kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, thabaadka wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jeceliyay, haba yaraadee acmaashaadu inay joogta noqoto. Qur-aanka laba meeloodoo ka mid ah ayaa waxaa ku soo arooray dadka ammaan la ammaanayo iyo ajarka ay leeyihiin weynidiisa si laynoo jeclaysiiyo. Oo waa maxay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahda baa Ilaahay yidhi Allah noo rabbiya, rabbigayo waa Alle. Uma istaqaamuu baa Ilaahay yidhi, dabeetana ku toosnaada weedha Allah ii rabbiya. Macnay sheegaysaa, macnaha ku toosnaada baa Ilaahay leeyahy. Kuwaas malaa'ig baa Ilaahay ku soo dejinaya, malaa'ikatu raxma. Oo maxay leeyihiin marka nafta laga qabanayo? Laba shay baa qofka bini aadamka markuu dunida ka baxayo warwar ku haya. Meesha uu ka tegayaa warwar bay ku haysaa, oo talow caruurtii iyo reerihii iyo dadkii iyo maxay noqon? Ilaa adduunku isku dhamma ma lehe, maraad sileedahay shaqadii waa dhammaysay yaa nafta kaa qabta ma jirto.
Mar kasta oo wuxuunbaad sidaada, war waxbaa dayacane, talow siday noqon kuwani. Waxaad kaloo ka warwaraysaa oo kaaga sii daran, war talow maxaa kaa horeeya? War wixii aad samaynaysa Alla ma kaa aqbala? War ma kuwa naartaad noqon mise kuwa jannadaad noqon? Xaalkaas siduu noqon? Warwar baa kugu jira. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii toosnaan jiray malaa'ig baa u imanaysa oo u bushaaraynaysa. Maxaa loogu bushaaraynayaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina oo waxa idinka horeeya ha ka cabsanina baa laleeyahay. Kuwa nabadgala ka mid ha tiiraanyoonin oo wixii aad ka timi ha ka murugoonin baa la yidhahaa. Rabbigood bay leeyihin. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadaan idiin ballan qaaday ku bushaaraysta. Fii suurati Alxaqaafna sidoo kale baa Ilaahay leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi Allah noo rabbiya ee ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Cabsiyi korkooda maha oo waxa soo socda kama cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuun, murugiyo tiiraanyana ma hayso oo wixii ka tegay ka murugoon maayaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun baa Ilaah yidhi. Kuwaasi waa reer janno, waana ku waarayaan iyadoo lagu abaalmarinayo wixii ay soo camal fameeyeen daraaddeed sababtii. Ayuha alaxiba, istiqaamadu waa dadaal, laakiin kow waxay layna yidhi fastaqim kamaa umirt, sidii lagu faray. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa walaa tattabic ahwaa'ahum baa aayadda kalena Ilaahay leeyahy. Macnaheedu waa maxay? Istiqaamadu waa itibaace, ibtidaac maaha. Toosnowdu waxaa lagu toosnaadaa wixii Rabbi ku faray, oo waxa Rabbi ku faray waa maxay? Diintaa laga raadiyaa. Ha is odhanin toosno waa bidac iyo wax cusub ha samaysanin, ha is odhanin camalka biiri. War intii Nebi Maxamed samayn jiray kama badin kartid. Miyuu inagu jiraa cid Nebi Maxamed ka badin kartaa? May. Idan intiisii baanad gaadhi karin, maxaad in kale raadcay? Dadka barbaa waxay ama bidaca qaar baa xasana, qaar baa sayi. Bal horta ha inooba dambayso xasane iyo sayi'adeeduba, kollayba tii Nebi Maxamed soo kama fadli badna, tiina ma dhammayn karayno. Saa daraaddeed bal markaa taa soo dhammayso aan baabka kale isweydiino, markaa taa soo dhammayso aan baabka kale u nimaadayo su-aashiisa. Saddex saxaabi ayaa guryihii nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu dee awalba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic baa la cayaarayaa, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi, isaga Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy, midina wuxuu leeyahay maxay? Soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi, war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan. Dabeetana nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, antum aladiina qultum kada wakada wakada, war ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa, ama wallah inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku Alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa, wallaahi inii la aclamukum billaahi, anaa Alle idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba, Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay. Laakiin khashyad iyo cilmiguna waa wada socdaan oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u. Alle wuxuunbaaba cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay? Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayuunbaa Ilaahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayni ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saa daraaddeed buu wuxuu nebigu ku leeyay: war anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan. Haddana buu nebigu yidhi, anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, anigaygama mid tihid buu nebigu leeyahy. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, aniga waddadaydii ma haysid weeyaan. Xadiidkan maxaan u keenay? Waxaan u keenay istiqaamadu inaanay macnaheedu ahayn wax cusub inaynu iska bilbilowno, aynu isnidhahno cibaadada badi, cibaadada badi, laakiin dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku badi. Dadka badhna, kuwani waa kuwii guluwiga ku dhacay, dadka badhna cagsigay ku dhacaan. Dadka badh baa haddaad tidhahda war Ilaahay waa ghafuuru raxiim la soo taagay, insha Allah Ilaahay de waa ghafuuru raxiim. Waxay u badantahay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu ku leeyahay inagu muslimiin baynu nahay, leen garantii buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab gelaynin, inagu ileen muslim baynu nahay. Ayuha alaxiba, labada dhandhanna ma bannaana. Istiqaamadu waxa weeyaan xaggaana inaanad uga dhicin oo inta quluwi kugu dhaco diinta aanad ku xadgudbin, xaggana inaanad u dhicinoo intaad diintaba sii dayso inaanad iska taagnaan un sayukfaru lana. Labadaa midna inaanad marin, inaad marto maxay? Jidka quman. Istiqaamada macnaheedu maaha dembiba ma dhacaya maaha. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy: kullu bnu aadamin khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Aadanahoo dhami waa gafaa oo min tabcina gafku waa inaga dhacaya, laakiin kuwa gafku ka dhaco waxa ugu fiican baa la yidhi kuwa toobadda daba wada. Ilaahay ba muxuu ina yidhi? Fastaqiimuu ilayhi. Maxaa ku xiga? Wastakfiruuhu baa Ilahay yidhi. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, ku qumanaada jidka Rabbi, oo haddiiba wax idinka dhacdhacaana maxay? Wastakfiruuh. Mucaad ibnu Jabal markuu la dardaarmayay nebigu muxuu ku yidhi? Ittaqi illaaha xayumaa kunt, war meel kastoo aad joogto Rabbigaa ka cabso. Haddiiba wax kaa xumaadaana, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wanaag ka dabagee, xumaha kaa dhaca iyadaa masaxaysee. Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina taqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faida hum mubsiruun. Kuwa Alla ka cabsiga iyo qumanaanta lagu yaqaano waxaa arrinkoodu yahay haddii taa'if min ashaytaan, mid socdoo shaytaani hadduu soo maro, khawaatir shaytaaniya waxaan fiicnaynaba hadday ku soo dhacaan, tadakaruu, Ilaahay bay xasuustaan, faidaa hum mubsiruun baa Ilahay yidhi. Sawaaba kuwii wax arkaya. Aan soo koobnee, inaynu toosnaano innagaa dani inoogu jirtaa. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaaliya, jidkiisa iyo diintiisa ilaaliya. Maxaa ka ratibmaya? Adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya haddaad tidhaahdo, haddaad tan Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya. Waxba ka keeni maysid meeshaad isku sii nabayso. Asalku waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. Ixfad illaaha buu Nebi Maxamed ku leeyahy, war Ilaahay ilaali, natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah, Ilaahay baa ku ilaalin isna, waad ka helaysa. Waxa uu nabigu ina leeyahy: man salla alfajra, ninka salaada subax tukada, riwaayada Muslim. Ibnu Maajana muxuu yidhi? Man salla asubxa fii jamaacatin, salaada subax ninka jamaaco ku tukada, fahuwa fii dimat illaahi buu nabigu leeyahy. Kaasi wuxuu ku jiraa Ilaahay ballankii, inshuranskii. Nin salaad subax jamaaco kusoo tukaday haddaad dhibdhibto, balaayaa kugu dhacaysa, iska ilaali. Waa inshuranska Rabbi cid ku jirta haddaad ku warwareegto waa mushkilad.
Idan haddaad Ilaahay ilaalisay oo salaad subax intaad timi jamac tukatay, Ilaahay dimadii baad ku jirtaa, cidina wax kuma yeeli karto. Ha cabsan, laa gaal walaa cid kale. Caruur baynu u baqaynaa iyo kuwa kan. War haddaad adigu qumanaato, Ilaahay tiisa hayso, Ilaahayna ubadka wuu kuu xifdiyey. Ilaahay fii suurati Kahf muxuu inoogaga warramay? Nin dhintay oo saalix ahaa ayaa Ilaahay nebi iyo awliyadiisa mid ka mida isugu soo daray si ay caruurtaa kansigooda yare aan uga lumina loo ilaaliyo. Khidir baa la soo adeegay, markaasaa Nebi Muusena lagu soo daray. Dabeetana derbigii dumayey bay u yimaadeenoo way dhiseen. Laba agoona hantidood baa ugu jirtay oo aabbahood dhintay, waa u dhiseen. Markuu ka warramayey Khidir ee Ilaahay inooga warramaya, muxuu ku tilmaamay? Wa kaana abuuhumaa saalixa baa la yidhi. Maxaa loo ilaaliyey labada tan? Aabbahood baa ahaa baa la yidhi maxay? Saalix ahaa. Haddaad adigu saalix tahay ha warwarin, haddaad se adigu warwareega tahay kuwaana khatar ba usoo hoyatay. Haddaad adba warwareegayso kuwaana khatar ba usoo hoyatay. Laakiin salaaxaagu, salaaxul aabaa ayaa Ilaahay ku xifdiyaa. Maxay? Abnaada Rabbi ku xifdinaya. Idan haddaynu toosnaanno, aakhriya adduunba waynu liibaanaynaa. Warku hadduu bato intii horuu idin lowsiinaya, war badanina wuu ii hadhay, laakiin dhowr kelmadood baan idinku soo koobaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa wixii inugu kaalmayn lahaa saynu u toosnaan lahayn. Aayaadkaasi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatqaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa huma laa tunsaruun waaqim asalaata طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. Dhowrkaa aayadood ee Suuratu Huud isku xiga haddaad akhrido, ayi tafsiiraad ka eegto, waxaad helaysaa asbaabta Ilaahay uu kaga warramayo lagu toosnaado. Iyadoo eray erayo kooban baan idiin sheegay, idinkaa dib ugu noqonay. Ka koowaad waa fastaqim kamaa umirta, ay litibaac, inaad bidaca ku dhicin ee toosnaatid. Ka labaad waa waman taaba macak, inaad isku daydid muslimiinta inaad dugsatid. Shaydaanku waraabuhu wuxuu cunaa buu Nebigu yidhi adhi'b, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. Idan bii'a saalixa inaad isku daydid inaad ku noolaan kartid, dadka wanaagsan raacdid, meelaha wanaagsan fadhiisatid, meelaha fadhi ku dararka iyo qurunka iskaga tagtid, masaajidda camirtid. Maanta intan baa masaajid ku fadhidan oo Ilaahay idin soo hagaajiyey. Imisa agteenan tuban oo maqaaxiyuu ka sheekeynaya meelaan khayr lahayn. Ka saddexaad aayaddu ka warantay waman taaba macak, toobadda inaad badsatid iyo istikfaarta. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay maalintii akthar min 70 mara aw 100 mara baan toobad keenaa. Waa cadami tugyaan, inaad xadgudbin, itibaac inaad ku dhaqanto, tasayub iyo guluwi midna inaad ku dhicin, saynu soo tilmaamay. Inahu bima tacmaluuna basiir baa Ilaahay yidhi. Inahu bima tacmaluuna basiir. Almuraaqaba, inaad ogaatid wax kastoo aad samaynayso Ilaahay inuu ku arkayo. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, cadam arukuuni ila dalama, inta wax dulminaysa inaad u hiilinin. Madaxweyne, in adeerka, qabiilka haddaad u hiiliso dulmigoodaad qaadaysa. Dadka wax dilaya haddaad u hiiliso dilkoodaad ka qaybtay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar baa Ilaahay yidhi. War ha u weecanina kuwa dulmiga samaynaya oo naariyo idin haleeli. Aqimi salaata tarafi, salaada ooga. Intaa waxaa raaco Ilaahay leeyahay sabra wasbiruu fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waayo waddada markaad ku toosnaato qodxa badan baad la kulmi, laakiin waxaad u baahan tahay maxay? Si aad u suganto inaad sabirtaabaad u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu kasii warramaya aayaadka ku xiga qiyaame iyo waxaa dhici doona. Geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaadhigaa ka horeeya inuu shilku geli, tareelle inuu kaaga kor mari, Garan maysid. Geerida xasuusnow, qiyaamuhu yuu kaa libdhin. Haddaad qiyaamaha ilowdo, adduunuunu hortaada yaallo. Waagu markuu baryo, barnaamijkaad la soo kacdaa inuu yahay adduunuun hadduu noqdo oo aad ilowdo alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Qofka mu'minkii markuu soo kaco wuxuu xasuustaa in jaanis kale la siiyey. Waxaa mahad leh Ilaaha nafta igu soo celiyey geeri dabadeed, isaguna loo noqonayo, wa ilayhi nushuur. Qiyaamaha ilaabina. Aayaadku waxay kaloo ina farayaan waxyaabaha lagu toosnaaday asbaabta waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wanahyu cani ilmunkar. Muxaadaraad badan oo hore duuban waa helaysaan oo asbaab alistiqaama ah ama asbaab athabaati cala diin, labaduba iyagoo duuban bay ku jiraan nadka. Ilaahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraha iyo haweenkeen Ilaahay inoo toosiyo, dalkeen iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunba in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo inuu Rabbi kuwa diinta ku sugma inaga yeelo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysanaya: Ilaahu qalbigayga diinta ku sugay. Inta Rabbi diinta qalbigooda ku sugay in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.